Inay gurigan qasto ayaan waxay rabtaa far Igama haysee.
Ada ayaa fartay ka haysa maxay tahay?
Ayaan waxay rabtaa gabadhan inay guriga ka saarto. Bointii iyo waxba u raadin. Yes, waxba xalxal u raadin.
Anaa kuu sheegaa.
Laakiin ayada naftirkeeda, ayaanta naftirkeeda wax qasisay. Ayaan hooy ilgooniya ku eko.
Waa arki doonaa.
Hana u sheegin maamiya waxaas ii sheegay waxyaabahaasna haydhin haydhin maamiya waxaas labadeen walaalnimadooda shukaansatee wixii edebdarada jooji. Maxaa yidhahdaa?
Raxmo way shidantaya, aadaa uga heshaa.
Aa qaldantahay, aada u qaldantahay.
Waa ka heshaa.
Aada u qaldantahay.
Loo qaada number one waa.
Aada u qaldantahay, wallahi waa qaldantahay. Ee gabadhaas miskiinta ammaan ha ka hesho. Dawa caafimaade eh.
Haya, se dareemay maanta?
Maanaa xanuunsanaa, see dareemi maxaa la?
Ya.
Maanaa xanuunsanaa, see dareemi maxaa?
Xanuunaa ku hayaa be.
Xanuun ah?
Ha.
Ilaaha xanuunka dad ku ridi, ana xanuun iima hayside.
Xanuunaa ku hayaa oo aad ku xanuunsanaysid hadda lagula seexinay.
Waxaa ku dina. Aawo, guriga yaa jooga? Ya.
Guriga qofka aragti ma joogo koley. Qof walba waa joogaaye, laakiin nalka guriga shidaaye aa rabti ma joogo.
Nalkii manka ma ku fahmin, hadalka ila laabin.
Saaxiibta Raxmo.
Waa qaldan tahay, waana dhaqan xun tahay.
Raxmo saaxiibta guriga waa laga bixiyey. Ku farax mise ka nax? Saaladani yaa kale laandheerada.
Adiga.
Laandheerada guriga. Hooyadaa laandheero kale baa guriga joogto.
Oo waay, maxaa loo bixiyay? Sabab uga hadlaysay?
Waaba usii hiilina miyaa waaba rabtibo.
Maya, waa sii hilinay maana. Maxay hadlaysaan kuli? Maxaa soo dhacay? Waa sii hilinay miyahine?
Aadba waa ogtay waxa ku dhacay. Naagta oo nin naag qabo oo jidka la istaagaysa iyo ayadoo qabo In la buriyaa sheegay naagta camal in la gubay ee
Laa ilaaha. Miyow dadka horta ma caqligay ka xanuunsan yihiin? Anu ma aqaana dee dadkiinan, wallaahi bilahi ma aqaano, wallahi Sacdiyo.
Waa iska hadlaa, ma loo hadla.
Wallaahi bilahi talaahi adaa saas u hadlooy hadda, laakiin
Alaa kula xaal an naxdintaa ku haya maanta dhan kula sugaaya. Waxay ila ahayd maanta anoo surprise farxad ku haya ama farxad naxdinaa ku haya, laakiin
Oo gabar walaashaa oo gurigan laga buriyey oo waxaa waaye dee reerkeedu ee xaaladaasi ku dhacday dumaayo ayaad farxad ku haysmaa. Aw Ak ma joogin miyaa markii la burinayo?
Walaasha maaha. Hadduu joogana muxuu ka bedeli karaa hooyada?
Muxuu ka bedeli karaa? Wuxuu ka bedelaya waxaa waaye dee hooyo la hadlaa dee.
Baq baq. War hooyada qof la hadli kara ma jirto. Naag oo niman wiilasheeda isku dartay oo isdagaaleen darteed isku dagaaleen jecel ay u qabaan.
Ad isdagaashay ma lahane, edebdare kaas cunugaas waa saa afkiila soo galo iyo soo raadsaday mogi.
Ka idab daran ninka naagta qaba oo dawo bursanaysa. Adiga asaga yaa maanta idab dara? Adaa idab dara.
Ma idab darni, ma idab darni.
Calaa kulli xaal, ana hadalkaasa kula sugaya maanta oo hurdi iga soo dhici weyso. Haddana haddaan kuu sheego waa nafisaya, waaba seexanaa istareex.
Ma waxaa ku faraxsan tahay qof gabar gurigeeda dumaayo oo walaashaa oo baxayso beri hadday kugu imaatana?
Gurigeeda hadduu dumi waayo xataa Keegaa dumaayo, keeda inuu dumaayo i dhaanto.
Beri hadday kugu imaatana? Beri hadday kugu imaato maxaa sameynay?
Maygu imaanayso.
Hadday kugu imaato maxaa sameynay beritol adi?
Yaa igu keena? Aan laba walaalo ma Ma wada shukaansidin laba walaalo.
Tee Ilaah kuu keeni karo. War taas feeri Maya, tan keliya ma ahan laba walaalo, taasun keliya maaha.
Ilaahayna ma keeno.
Gabadhaas dee sharaftana ugu ciyaarin, labadeen walaalnimadooda shukaansatee wixii edebdarada jooji. Maxaa yidhahdaa?
Raxmo way shidantaya, aadaa uga heshaa.
Aa qaldantahay, aada u qaldantahay.
Waa ka heshaa.
Aada u qaldantahay.
Loo qaada number one waa.
Aada u qaldantahay, wallahi waa qaldantahay. Ee gabadhaas miskiinta ammaan ha ka hesho, faraha ka qaad. Gurigan waa lagu wada siman yahay, way kula siman tahay.
Nimanka waxay ku arkeen ma yaro saa laba walaala isku haystaan, walaalo isku dhiig ah isku dagaalo oo raba inay dhiigooda daadiyaan darteed.
Dodododo.
Hadda Raxmo ma raacay mise waa
War raxa Sacdiyo.
Haye, or raadi baby.
Sacdiyo Waa dhaqan xunta, waana aqli xunta.
Baxde. Soo hel orod.
Akhlaaq xunta waxaas aniga ay la imaan.
War babydaada ma uxiisin maanta dhan ma arkine.
Adi maxaa tahay markaa? Magacyaal maa tahay?
Haa.
Barnaam maa tahay?
Yes.
Haa, qaar waxay keeni karaan halisay keeni karaan, hadda ku sheegaya.
Haye, or Raxmo raadi.
Wallahi bilahi waxyaabaha qaar waxay keeni karaan halisay keeni karaan.
Waca Raxmo.
Waa waxaa ku kala tagi karna aniga adi.
Aa kugu imaade.
Waa waxaa ku kala tagi karna ani hadda ku sheegaya ani.
Orod haye, Raxmo intee kugu imaadaa ku dheh.
Waa markaa adiga Raxmo mar walba saas aa leedahay oo aad qof caadiya ma tihin miya?
Hurdaaya hayso.
Habse, anaa horta maanta kuu yeedh, waxaana kuugu yeedhaana qabaa sax garate maa baryahan inaan ismoognahay oon kala maqannahay oon is arag waad ogtahay, laakiinse Inta aan kala maqnayna inanus arag waxaan aad la meereysanaysid ood maalin walba intaad adigu wax nanabi lahayd oo wax qarin lahayd aad meelmahaas la saarac tegaysid ood kolba qaaqdaysid gabadhaydii habboon maxaa la dhahay iga soo doonato, gabadheedi intay diiday naag shaqaalaha guursatay, gabadheedii inamadeedii naaga shaqaalaha ayay qabaan, laba wiiloo walaalaha naag isku tuurtuura. Intaad meelaha ka haysid ciyaalka habarra baad u ahayd, waalidna waad u ahayde, hadday qaldan yihiin iyo hadday saxsan yihiinba intaad ila timaado, walaalay sidan iyo sidan bay waxu jiraan, maxaad ii dhihi wadad ila iman wada ama ciyaalka wuxuu ga qaban weyday? Ii sheeg.
Waxa jiro oo ani kuula imaanayo waa wax meesha yaalid, maxay tahay abo?
Waxa meesha yaalla maxay tahay? Waxaad adigu meelaha la meeraysanayso ood meelaha la tegayso ood ceebahayga ku raadinayso ood meelaha aniga doonaysa inaad cambaar igaga dhigtid mooyaane.
Weynaha laga ogyahay cambaarta kaaga dhigaya maxay tahay?
Adduun weynaha laga ogyahay muxuu yahay?
Weynaha laga ogyahay labadaad wiil inay hal gobol isla haystaan.
Iskulama haystaan, diyaa kugu sheekeeya waxa iskulamana haystaan, iskugumana imanin. Nina naagtan wuxuu qabaa gabadhu dhashay, midna mid ay dow tahay baa qaba. Midda labaadse naagtan beri bay xidhiidh kala dhexaynayeen oo hadda ay usoo guursatay walaalkeed. Nacam, ma aqoonin bay usoo guursatay. Laakiin wiilashayda mid aliya midka kaleba midba waxba uma oga.
Marka wax saboone.
Adaan kuugu sheekaynaa oo runta kuu sheegaa. Maami wuxuu ka ogyahay malaan ku yidhi naagtan saa gartay ma maami waana la soconaya naagtan.
Istaqaanaa, istaqaana, ma fahanti? Aniga waa isnaqaanaa. Inaa wax dabadabooshid oo maxaa la dhahaa luuqluuq iyo laqdaba aad samayso waa la yaqaanaa.
Dhegeyso.
Dabaqa dhana lagaa yaqaana.
Naa laqdabana ma wada, luuqna ma wada, laqdabiyo luuq baa adigaa waday. Dhegeyso gabadhay.
Naagta guri kaaga shaqeynaysaana ku maamusho, run maarata mise been?
Maya, waxay maamusho male. Gabadha sodoh bay u tahay iyo wiilkayga u tahay, sax gartay ma?
Wax runta kuu sheegaa.
Saaxiibada haddaad tahay meelaha igamaad xamateen ee runta timada runta ii sheegi lahayd ama dhihi lahayd waxan baa jira.
Kuma xanteen. Kuma xanteen, abba. Mana kugu xamarin.
Maadan meelaha ka sheeg sheegayn oo qolb qofkaad aragto u sheegay.
Yaa ani ma iga maqash?
Ciddaan arkaba waxay igu leeyihin saaxiibadaa xabsa. Ciddaan arkayba waxay igu leeyihin maya, aad waxba ilama timaad, maxbaba ilama haddaad ila timaada ciilba ma qabeen be.
Ma aniga Haye. Marka naagaha warkooda kuu imaadaan kuu sheegaya miya?
Ciddaan arkay waxay leeyihin saaxiibadaa xabsa, saaxiibadaa xabsa, saaxiibadaa xabsaasaan lahay, saaxiibadaa xabsaasaan sa maxaan saaxiib ka nahay haddaadan qaladkayga ii sheegi karin ama waxba kaa qaban? Midda labaad, gabadhaada anigu sharafna waan usoo doontay, waana rabay inaan guursada oo wiilashayda ii guursadaana. Hadduu wiilashayda intay tashadeen meel ay ka baxeen, dembi maxaan ku leeyahay? Ii sheeg bal.
Naa inaa i wareysatidaad leedahay xabsooy walaalay waxaasa isoo gaaray, maxaa wax ka jira inaa dhahdidaad leedahay?
Dembi horta maxaan ku leeyahay?
Inaa qabsato ma lihid.
Ma dembigaan ku leeyahay? Ii sheeg gabadhaada hadday inamadu ay naaga keensadeen.
Hadday inamadu naaga keensadeen gabadheeda waxba kama galin, ma fahmaysaa?
Ani dembigaan ku leeyahay maxay tahay marka?
Dambi aad ku leedahay ma jirto.
Dee sababtaad ii cambaaraynaysa maxay tahay?
Sababtaad ii qabsatay aa qalad kugu eh. Haban wax inay weydiisaa leedahay, aniga inay qabsatay ma lihid. Inay cadowgaaga tahay ma og tahay? Inay isku kandiraysa ma og tahay?
Hooy.
Soo fadhiiso.
Ah!
Waxaan ku weydiiyey, waxaana damacsan tahay muxuu yahay?
Hooy. Hooy, maxaan damacsanaa?
Yaa?
Maxaa damacsanaa?
Aniga maanta walaalkaa inaan balaayo kusoo dhigay adiga dartaa ma la socotaa?
Hooyo, balaayaa kusoo dhigtay waaba wehe, haba iyo ahaata balaayadaas adaa dhalay kaasi kusoo dhigay. Hal su-aal aa ku weydiiyo adi.
Su-aasheedu
Waxaan maqlaa aa ku weydiiyo. Waxaan maqlaa waxay tahay, hooyo, maxaa qaldan gabadha adiga aad sodohda u tahay inaad burisid, guriga ka burisid? Raxmaa burisaa la yidhaha, raxma waa burne.
Waxaa la sheegaya waa runa le.
No.
Ne wadayahay.
No, hooy.
Waxa la sheegaya waa run. Waryaa.
Ma aha run, hooy.
Saaka wiilka walaalkaa intuu goonihii la baxay oo ila hadlay ayaan saa kole adiga dartaa u dagaaltamiyey. Uu lahaa naagteedu waxay samaysa male, waa ceebka saliim, waa waxba male, maami waa kan sameeyey, maami waa naagta ka daba hadhila, maami inaad isku dishaan baad rabtiin sooma labadiina walaalo meesha.
Hooyo, waxaas waa ceeb oo aday ceeb ku tahay, oo anay ceeb ii tahay, oo walaalkeyga ceeb u tahay, oo familkeena ceeb u tahay, oo annagoo dhan cid ahaana xataa ceeb noogu tahay. Waxyaalahaas idinkana waa sii bunbuninaysiin, waa wadwadiin maanta oo dhan waxaa samaynaysiin aad leedihiin waxaasi qalad waa.
Ceebta noo maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa ceebta?
Ceebtay tahay waxay tahay, hooyo, ceebtay tahay waxay tahay wax aanan meesha oolina meesha keenteen, reason aanan jirin ayaad bunbuuninaysaan.
Warjaarkii oo dhan baa nagu sheegay.
Hataa idinkaa bunbuuninaya, ani waa idiin sheegay, war anin gabadhaas waxba igalama dhexyaan idin dhahay, waa bunbuuninaysiin, waa wadwadiin. Maamadan midda kale gabadhan eedi u tahay, why reason ay u bunbuuninayso anigu ma aqaana dee, reason ay u dhadhahday iyo waxyaalaha saana la isku qabtay ma aqaan.
Adiga maami horta xaas ma leeda mise meli?
Waa leeyahay.
Naagtan ma kala hadhin mise maad kala hadhin?
Waa kala harnay.
Wiil walaalkaa ma qaba mise ma qabo?
Wuu qabaa.
Sababta markaa habeenii maalin kugu janjaamisa oo buuq iyo hadal uu ku dhex dhacayo maxay tahay hooyo?
Iguma jajaamnin. Hooyo, Hooyo macan, kuma jaamjaamni aniga soomaa qofka kula hadlaa, kuma jajaamni, wax nigalama dhexeeyaan, dan iyo xaajo kale gooniya oo aniga aan aniga ayda iska leenahayna ma jiraan.
Ii sheeg bal.
Ma aqaana dee reasonka u bunbuuninaysiin, ma aqaan reasonku anigu dagaalka igu siinaa. Ah, baxa saa yaala ah, cid walba jirka uga adeegyaa male. Dadku haddii is soo madax gaaraan, cid cid ka adag male.
Walle anaa fahmi lahaa.
Waxaan ka xishoonayaa isagaan ka xishoonaya, isagaan ka xishoonaya.
Aniga waxaan kuu sheegaa War ma kuu sheegaa baan ku idhi. Walaalkaa maanta waa qabsaday, waa la dagaaltamay, waa la diriray. Gurigaa xeer wuxuu taagan yahay inuu ka baxo gurigaa, inuu iskaga tagu rabaa, gurigaa inuu iskaga tagu rabaaye.
Edeb daro uga baxo.
Wax ma kuu sheegaa? Ma inuu ka tagaad rabtaa, mise inaa adigu ka tagtid, mise inaad isdishiin?
De hooy, meesha wax ma yeelana idin dhibaya. Anigii ma haysti, maxaa kala khaldan asaga? Anigii ma haysti isaga. Waxaan la sheegayo maba jiraan. Hooy, maxaa sameeyaa intaas kadib? Waa anima isaga guura guriga, ma isaga taga?
Adaa guuri, ma ka kalaa guuri? Ana waa nagu dhex wareeraan.
Maya, Magaalada dhan isaga taga ani, magaalada dhan isaga taga.
Waxaan kuu sheegaa, Ana waa nagu dhex wareeraan ku idhi. Inta inka badanna war ma karaayo, inta inka badan maami war ma karaayo, hooyo.
Dee hooyo.
War ma karaayaan ku idhi inta inka badan.
Hooy, hal su'aal ku sheegaa, hal su'aal ku sheegaa.
Sababtoo ah, walaalkaa baan karlaa, adaan ku karlaa, naagti kalaan karlaa, yaana markaa la hadlaa aniga.
No, hal su'aal ku sheegaa. Su'aal yaraa ku sheegaa hooy, wax ma jiraan. Gabadhan waxa ficlaayo waa haboon, maxaa la yidhahdaa, ayaan gabadhan wax ficlaayo.
Adaa wax kala tamacsan waxa Jooji waan
Ma damacsani ani hooy. Hooy, ma damacsani. Maxaa la yidhahdaa, anaa kuu sheegaa inaa ifahamtid isku day hadalkayga, inaa hadda fahamtid isku day.
Maxaan fahmaa? Ii sheeg.
Hooyo.
Maxaan fahmaa? Ii sheeg.
Hooy, gabadhan ficlayso ma qabad aadin leeyahay, ma ifahamtid.
Naagtan isu kindiraysa ee gurigiini duminaysa ee walaalkaa isku kindiraysa.
Hooyo.
Miyaan fahmaa? Ii sheeg.
Hooyo, iskuma keen dirayso gabadha.
War ma kii kalaa meel ku haystaa?
Ayada, hooyo.
Maadaan meel kugu haysta maami? Maxaad ii cadibtaan ood ii dhibtaan hooyo? Xaq maanan nagu lahayn.
Hooyo. Ani adiga waa hadda soo maha guriga hadda ani adaa joogno. Ayaan si il fiican oo gooniya u lahow. Ayaan ayaa wax kasayso oo rabto inay gurigan qasto. Ayaan waxay rabtaa far Igama haysee.
Adaa ayaa fartay ka haysa, maxay tahay?
Ayaan waxay rabtaa gabadhan inay guriga ka saarto. Boytay iyo waxba u raadin. Yes, waxba xalxal u raadin.
Anaa kuu sheegaa.
Laakiin ayada naftirkeeda, ayaanta naftirkeeda wax qasaysay. Ayaan hooy, il gooniya ku eko.
Waa arki doonaa.
Hana u sheegin maamiya waxaas ii sheegay, waxyaabahaasna haydhin, haydhin maamiya waxaas.